Dadka qaar baa idinku eedeeya, Mustafa, inaad si gaara idinku shaksi aad u diidantihiin, ama aad qabiil ku diidaan ama aad wax kale ku diidaan, inaad idinku Mustafa diidantihiin oo aad cid kale idinku rabtaan inaad booska geysaan. Dadka qaar baa sidaa idinku eedeynaya. Eedeyntaas ma jirta miyaad leedahay?
Mustafe aniga isku qabiil baa nahay. Kursiga uu ku fadhiyo waa kursigayga wey. Aniga isagu waxaa naga dhexeeya hal qabiil. Kursigan waa wada leenahay. Cidda lagu eedeynaya Mustafe inay waardiyenaysana aniga weeye ee meesha ku waardiyeynayso. Qabiilooyinkii kale annaga nagu eedeynayaan inuu wiilka nigi yahay oo qabiilka nigi yahay. Marka qabiil kasii hooseyn uga sii daadegaynaa ma jirto taas.
Meesha meel ka hooseysa ma jirto.
Meel kasii uga sii degaynaa ma jirto.
Meel ka hoose haddii laidinku eedeyo ka hor?
Maamulka inaan annaga nala hadlin baa fiican lahayd. Ay la hadlaan ra-iisul wasaaraha, ay u joogaan. Ra-iisul wasaaruhu isagaa ku yidhi tuug baa tahay, isagaa ku yidhi waxa ma aadan qabanin. Isagay miisaaniyaddan iyo xoolahan intay ka yimaadaan haddana jawaabta ay ku xarootaa. Marka isaga ahayd inuu u jawaabo is yidhaahdo shaqadan aan qabto sidan iyo sidan iyo sidan aan u qabtay, maxaad ii xaqiraysaa? Annaga inuu yidhahdo way xaqirayaan ma ahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo Ugaas Weli Ugaas Maxamuud Ugaas Carab oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida ee waayadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Haatanna isaga iyo wafdi kale oo la socda ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Ugaaska waxaan ka wareysan doonaa umuuro la xiriira deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha ay isku diidan yihiin dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Sida aad la socotaanba, bilihii ugu dambeeyey salaadiin kala duwan oo ka aragti duwan xukuumadda deegaanka ayaa waxay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, kuwaasoo halkaasi u joogay ee kala aragti duwanaanshaha ka dhexeeya iyaga iyo xukuumadda, iyo oo ay sida iyagu ay sheegeen ay cabasho uga soo noqdeen dowladda dhexe Itoobiya. Haddaba odayaashaasi qaar ka mid a ayaa ku sugan magaalada Nairobi, ugaaskuna odayaashaas ayuu ka mid yahay. Ugaas, aad baan ugu faraxsanahay inaan Nairobi isku aragnay. Soo dhowo.
Allah yasalima, waa dhowahay.
Way, Nairobi maxaa u timideen?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Nairobi waxaanu u nimid odayaal baanu ahayn, odayaal dhaqameeda oo sidaad sheegaysaba ka yimid gobolka ka yimid. Waxaanu u nimid inaan la kulanno jaaliyadanada degan halkan Nairobi oo aanu warbixin ka siino waddankii iyo howlaha annagu aanu haynay aanu ka siino, kadibna aan wada tashanno oo wixii tala aanu ka qaadana iyaga. Arrintaa noogu nimid arrintaas ugu muhiimsaneed.
Maxaad la kulanteen intaad Nairobi joogteen?
Waxaan la kulannay jaaliyaddii, waan la kulannay, shirna waanu isugu nimid, gaargaarna waanu isu aragnay. Wixii aanu xambaarsanayna waxaan isleenahay wax badan bay ka fahmeen, wixii su-aal ay qabeenna way naga weydiiyeen, waxaan uga jawaabi karayna waa uga jawaabnay, intaan qancin karray waa qancinay. Marka hadda howlaha anagu iskaga gabay ku dhow yihiin.
Way, ugaas, Nairobi waa Kenya, jaaliyadda iyo dadka ku suganna waa dad halkan degan. Arrinta deegaanka ka jirta iyo waxaad isku diidantihiin xukuumadda, maxaa iyaga ka khuseeya ood la timideen?
Ayaga wax badan baa ka khuseeya. Waxay kamid yihiin dadkaas waddanka kasoo jeeda, waxa aanu dareemeyno dhib ah iyagana uu haysto, ee jecel in ay ummadooda iyo waddankooda ay hagaagsanaadaan. Meesha inay ku noqdaan ay doonayaanna taa weeye. Waxaan la soconnay baryahan dambe in iyaga dhexdooda laftooda dhibaato fara badan ay dhex gashay oo dowladdu ay halkan ula timid inay iyaga kala qaybqaybiso oo siday gudaha u kala qaybinaysay ay iyagana kala qaybiso oo ay halkan ku heshiin kari waayaan oo dhexdooda ay dhibaato ka timaado. Annaguna waxaan rabnaa inaanu tii ka baabiino ka masaxno ayaanu rabnaa, taasaana marka muhiima.
Maxaa la kala qaybiyey?
Waxaa la kala qaybiyey bulshada ku nool halkan kasoo jeeda deegaanka oo aada og tihiin madaxweynuhu halkan intuu yimid, isagoo keligii halkan yimid, meeshii uu bulshada intuu isugu yeedha gacmaha qaban lahaa ee kula shiri lahaa, hal hool isugu yeedhi lahaa, isugu imaan lahaa, inuu iyagii qoys qoys ula kala shiray oo yidhi qoys walowba adigu gaar igu, qoyskaana uu ku dirayey qoys kale ay deriska yihiin ama dhibaatooyinka gaarka ahee iyaga in la xaliyo loo baahnaa inuu sii buunbuuniyo uu doonayey. Qoys walbana ballanqaadiyo uu sameeyey wax maaragtay ay kusoo jiidan karayo oo waxba aan ka soconayn oo aan jirin. Taasina ay keentay dhibaatadii tiilay xaggaas ay korba iyagu ay ku hayeen inay banaankan usoo raraan. Marka annaguna waa daba soconaynaa meesha ay tageen baan ka daba tegaynaa, wixii akhriyeenna wax ka duwan oo ka wanaagsan baanu akhriyaynaa.
Marka idinku ma siyaasiyiin baa tihiin? Isagu ila siyaasi buu ahaa midaas.
Annagu siyaasiyiin in ay siyaasadda jilaan oy madaxweyneyaal ka noqdaan doonaya ma nihin, laakiin waxaanu mas-uul ka nahay bulshada siyaasadda loo hayo yaanu mas-uul ka nahay. Waxaana saaran wixii ka xun ee iyaga ku xun inaanu ka difaacno, wixii ku wanaagsanna aan usoo jiidno. Marka annagu iyagaan mas-uul ka nahay.
Marka Mustafa tartan kula jirtaa miya?
Mustafa tartan siyaasi kulama jiro, waxaanu kula jiraa laakiin tartan xumaanta in la joojiya.
Waaya, xumaanta aada Mustafa ku eedeynaysaan in la joojiyo aad rabtaan maxay tahay?
In badanna waan sheegnay, isagana waanu u sheegnay oo waxaanu kala gabanay ma ahayn. Waxyaalaha aanu arkayna ee noo muuqda waxaa weeye wixii aanu ka hadalnay hadda kahor aanu soo sheegnay oo ah maamul xumo. Maamulku markuu xumaado dee ciddu ka xumaanaya waa annaga wey. Inaan toosino maamulka la toosiye la yihahdo markaa dobaan u yeelanaynaa. Maamul xumadaas marka way fara badanaysaa oo macnaheedu wuu ballaaranaya, wax fara badan baa soo hoosgelaya. Qaabka ummadda loogu adeegayo qaab lagu wada qanacsan yahay ma aha, oo dhibaatada aan kuu sheegayo beelaha dhexdooda la isku dirayo ee iyaga la iska horgeynayo ee dad ku dhinteen waa ka mid weeye. Waana midda noogu daran annaga ee aanu doonayna inaan nabadgelyo amni aanu ku helo. Nabadgelyadu keliyata maaha in cadow kugu soo duulayo bannaan kaaga yimid ama jifaad kugu weerarsa keliyata maaha. Haddii adiga dhexdaadu aada samaynayso arrintii nooca ahayd, waa nabadgelyo baa imaanaysa. Oo taa waxaa timid reerihii inay isu gudbi kari waayaan qaarkood, oo kuwii deriska ee ceelasha wada cabi jiray ee biyaha wada cawska wada daaqayay ee cawskiina wada daaqi laayihiin, ceelkiina wada cabi laayihiin, meesha anaa le iiga durug iiga durug keliya intaa isku haystaan. Taana ay dowladdu iftiiminayso oo dabada ka wado. Tan kale waxa weeye iyaduna waataanu ku celinay ay ka xanaaqayaan maxaad uga hadlaysaan ay leeyihiin, oo miisaaniyaddii ummaddani ay lahayd iyo dhaqaalihii ummaddani ay lahayd oo boob iyo dhac lagu hayo, iyadana dhac lagu hayo. Arrintaa marka inaanu ka hadalno oo aanu ka dhawaaqno waxaan u malaynayaa inay waajib nagu tahay. Waxyaalahaas yaa ka mid a.
Waay Ugaas Weliyow, laakiin arrinta beelaha iyo nabadgelyadooda, so idinku odayaasha dhaqanka uma tihidin oo geed fadhigii uma tihidin oo idinka doorkaasi door idinku aad lahaydeen inaad dadka nabadaysaan oo aad dadka kala dhex gashaan mayn ahayn, halka aad dowladda ku eedeynayso inay dadkii kala qaban weyd?
Haa, annagu waa sax, odayaal baan u nahay, waana kala dhex gallaa. Odayaashu kala dhex galaan, markasta way ku gurmadaan, dhib kasta oo yimaadana inay weliba horta kusaan bay isku dayaan. Laakiin hadduuna waxaan iskaabaynin oo odayga iyo dowladdu ayna iskaabaynin oo wuxuu odaygu soo xaliyey oo ayna dowladdu fulinaynin oo ayna yeelaynin, dee wax macnoo fara badan keeni mayso. Dowladdu iyadaa xooggii leh, iyadaa booliskii leh, iyadaa maxkamaddii leh, iyadaa awooddii leh. Waxa fulinta laga rabaa waa iyada wey. Odaygu wuu soo dhoweyn karaa, wuu kala ururin karaa, inta ay xaliyaan baana badan ee intay hoos u maraan iyagu ay heshiisiiyaan ee iyagu ay xaliyaan baa fara badan. Laakiin intii doorkii dowladda ayaa meesha ka baxaya. Waxyaalo fara badan oo aanu intaanu tagnay soo xalinay oo qaabka loo soo xaliyey ee odayaashaas kusoo afgarteen dowladda loo keenay, laakiin looga baahan yahay dowladdu inay fuliso oo nidaam ku fuliso, ayna fulinin baa fara badan, aada iyo aada u badan. Bale waxaan dhihi karaa weli go-aan loo keenay odayaal qaateen oo ay fuliyeen ma jiraba sidiisaba. Way qaadanayaan, way isaga dhigahayaan, halkaa lagama soo qaadayo. Maxaa yeelay sidan ay usoo xaliyeen baan raali gelin, iyaga ma doonayaan. Sidan loo soo xaliyey iyaga ma cajabinayso. Mar haddayna cajabinayn, faylka waa la iska dhigaya. Marka haddaba xafiiskii nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida faylasha yaalla kow laba anuma dhihin, uma tirinin, laakiin hoggaanka joogaa laftiisu sida uu qiray maalin aan sheekeysanaynay, inta kiisee taalla Kan hadda jooga isaguna kii hore buu ka dhaxlay, kii ka horreeyey oon fulinin yuu ka dhaxlay, kaasina wuxuu ka dhaxlay kii ka horreeyey oon fulinin buu ka dhaxlay isaguna.
Kan hadda jooga.
Kiisaskii oo wada yaalla oo ay iskor saaran yihiin oo lasoo xaliyey, odayaashu caqligooda iyo garaadkooda intay soo geliyeen ay keeno miiska saaran oon dowladdii aan dhaqaajinin baa buuxa buur. Annaguna aan ognayn inay yaallaan oo dee annagaba gacanta kula jiro oo garanayna. Marka taas weeye tan xagga su-aasha ay weydiisay dhibku ka imanayo xalin la-aanta dowladda weeyaan ay ka gaabinayso.
Waayahay, Addis Ababaad timideen oo aada muddo ku sugnaydeen.
Waxaad sheegteen inaad Addis Ababa uga cabanaysaan Jigjiga iyo maamulkeeda. Cabashadiinu ma waxay la xiriirtaa in maamulka la bedelo?
Annagu cabashada aanu meesha la nimid waxay ahayd dhibaatada waddanka taalla inaanu sheegno. Maamulka bedelitaankiisa waxaa iskale dowladda, iskale ra-iisul wasaaraha iskale. Waddankan hal xisbigaa xukuma oo xisbulxaakima, xisbigaasina hal madaxweynu leeyahay. Go-aanka waxaa qaata dowladdaa qaata iyo xisbigaa qaata, ayagaa iskale. Hadday bedelayaan, hadday deenayaan oo toosinayaan, iyagaa iskale. Annagu hala bedelo oo hebel hala bedelo, hebelna hala keeno, afkanaga maaha, mana anaan dhihin. Waxaan ula nimid waxaa weeye maamul xumaa meesha ka jirta ay dowladda markhaati ka tahay. Maamul xumada wax laga qabto, kii la canaan karaa lagu canaanto, kii laga qaban kara gacanta laga qaban karana ha laga qabto, kii in la bedelo mudanna ha laga bedelo. Annaga taa way ujeedinadu, laakiin annagu murashaxna ma wadano, cid hala bedelana annaga afkanaga maaha.
Cid idinku aad wadataan ma jirto?
Si annagu u wadanaynaa, annaga boos nooga banaan ma jiraan wadano, sababtoo ah haddii ay noqon lahayd arrintani arrin doorasho ku timid oo ay dadkaa shacabka intay u madax banaan iyagu ay dooranayaan, dadkaa shacabkaa la weydiin lahaa, iyagaa dooran lahaa, iyagaa diidi lahaa. Xisbiga ayaa keenay, xisbigiin baana bedeli karaa.
Waaya, dadka qaar baa idinku eedeeya Mustafa inaad si gaara idinku shaksi aad u diidan tihiin, ama aad qabiil ku diidaan, ama aad wax kale ku diidaan, inaad idinku Mustafa diidan tihiin oo aad cid kale idinku rabtaan inaad booska geysaan. Dadka qaar baa sidaa idinku eedeynaya. Eedeyntaas ma jirta miyaad leedahay?
Mustafe aniga isku qabiil baa nahay. Kursiga uu ku fadhiyo waa kursigay wey. Aniga isagu waxaa naga dhexeeya hal qabiil, kursigan waa wada leenahay. Cidda lagu eedeynaya Mustafe inay waardiyenaysana aniga weeye, ee meesha ku waardiyeynayso. Bedelitaanka waxaa imaanaysa oo keenaysa haddii ruuxu shaqadii loo egmaday uu qaban kari waayo. Dacwadu waxaa weeye ruuxan shaqadii uu qaban kari layahay, bedelku halkaas ka imaanaya in la bedelo. Laakiin cid annagu aan wadano oonu keenayno oon leenahay hebel baan ku bedelayna ma jirto, taas ma jirto. Nalagamana yeelayaba, doorka annagana maba aha. Annagu hebel baan wadanaa hala geeyo ma jirto. Marka arrintaa qabiilkana taasaan ka leeyahay oo hadda dee qabiilooyinkii kale annaga nagu eedeynayaan inuu wiilka negi yahay oo qabiilka negi yahay. Marka qabiil kasii hooseyn uga sii daadegayna ma jirto taas.
Meesha meel ka hooseysa ma jirto.
Meel kasii uga sii degaynaa ma jirto.
Meel ka hoose haddii laidinku eeday ka hor?
Way dhici kartaa, laakiin waa caqli xumo weeye. Waa markii la doonayo in si kale wax loo dhigo, sawir kale la bixiyo, waa lagu odhan hadalka, waa lagu dhina in la yidhahna diidi mayno, laakiin annagu taa ma wadano, naguna jirto.
Waay, waxyaabaha ugaas aad ku diidan tihiin maamulka eed leedihiin wuu ka gaabiyey maamulka, shaqadii loo baahnaa muuna qabanin, waxaad ii sheegtay hadda arrimaha isku dhacyada qabaa'ilada, oo aad sheegtay inaan sidii la rabay wax looga qabanin, oo aad sheegtay in odayaashu marka ay xalka keenaan aan xalkii laga hoos qaadin. Waxyaabaha noocaas oo kale dhinaca qabaa'ilada la xiriira waan garanay. Maamul xumada kale aad diidan tihiin iyo shaqada aad rabteen maamulku inuu qabtee una qabanin oo ka gaabiyey maxay tahay?
Maamul xumadaasi waxaan u malaynaya wax hadda banaanka yaalo wey, wax hadda annaga keliya in la weydiinaya maaha. System baa waddanku ku shaqeeya oo dowlad buu leeyahay, iyaga cid baa ka sarreyso magacowday, ciddii baa markhaati ka furaysa oo sheegaysa inayna maamulkooda aynu fiicnayn, oon maamul fiican meesha ku hayn, oon mar keliya aan ahayn oo laba keliya aan ahayn, ee marar fara bay soo celinaya.
Macnaha dowladda dhexaad ka hadlaysaa?
Ha, dowladda dhexe oo inta miidiyaha la joogay ee laga maqlayo in ka fara badan hoos loogu sheegayo, oon ognahay annagu wax fara badan oo hoos loogu sheegay inuu jiro aan ognahay oo aan miidiyaha aan la gelinin. Marka maamul xumada inay meesha taallo waxaan u maleynayaa laba inayna isweydiinin, dadkuna wada ogyihin, wada arkaan, annaguna taanu ka cabaadayno taas unbaa ugu fara badan.
Ugaas, maamul xumaduma waxay noqon kartaa maamulku mashaariic muuna fulinin, waddooyin muuna dhisin, ceelal muuna qodin, horumarin deegaanada muuna samaynin? Maxay noqon kartaa wax la taaban karood maamulka ku eedeynaysan miyaa jira?
Waxaan u malaynayaa waxaan ka hadlayna wax la taaban karo inuu yahay horumarin ma jirto. Horumarin dowladdu mayna sameynin, way ku doodeysaa, ku dagaalamaysaa inay horumarin sameeyeen, laakiin waxyaale waxaa jira la yihahda taxsiil xaasil. Haddii kursigan aada halkaa u yaalla ka qaado meel kale aad dhigto, ama shaqadii lagaa doonaya adiga aada in yaroo kamida qabato, dee macnaheedu maaha wixii lagaa baahan inaad qabatay maaha. Dowladdu wax ay qabatay kuma filla, wixii laga doonayana maaha, waxa wax ka badan baa laga doonayay.
Ma ayna qabanin.
Waayahay, odayaashu intiina hadda ka soo maqan deegaanka maaha, odayaal badan baa jira deegaanka qaarkood ku sugan yihiin. Weliba actually daraad aan arkaya qaar idin jawaabaya oo maaragtay idinka dib idinku jawaabaya oo le annagaa odayaashii deegaanka oho wax naga maqan ma jiro oo waxyaabaha noocaas ku hadlaya. Kuwo kale oo garaadkii guud uu ka mid yahay oo iyagana deegaanka ku sugan yihiin oo weliba ay sheegaan marar kala duwan in xalku una Addis Ababa iyo Nairobi midna oolina, xalku uu Jigjiga yaallo, ee Jigjiga kusoo laabataan, Jigjiga lagu tashado, maamulku hadduu wax ka khaldan yahay lala fariisto. Maxaydun taladaa u yeeli weydeen oo ilan odayaashii deegaankaad ka mid tihiin oo tihiine intaad tagtaan ood kuwa deegaanka joogana isu tagtaan ood idinkoo dhan aad go'aan isla gaartaan, go'aanka maxaa dowladda ugu gudbin weydeen?
Way fiican tahay, waa su-aal fiican. Anigu markaanu odayaasha nahay sidanadaba ma doonayo inaan mediaha isu marina jawaabo oo aan anagu jawaabo mediaha aan iska siino, waa laga fiican yahay. Cidda aanu anagu u jawaabayno, inaan u jawaabnana aan doonayno, aanu kuna qanacsannahay waa dowladda weeye iyo madaxweynaha. Odayaashu meesha ay taagan yihiin, marka ay taagan yihiin waa iska caadi sidaa inuu hadlaan.
Say caadi u tahay?
Siday u hadlahayaan hadda in isaga hadlaan waa iska caadi weeye.
Say caadi u tahay, ugaas?
Maamulka ay la joogaan, markaanu isla joogno waanu ku wada hadalnay. Wax annagu aanu doonayno unba iyaguna doonayeen. Sida annagu aanu ugu qanacsannahay waxaan ku qanacsannahay bayna ugu qanacsan yihiin. Inta eed aan sheegayno iyo intaan dhib sheegaynin iyaguna way arkayeen, way ku qancayeen. Waanu wada soconnay, waanu wada joognay. Inay soo baxaan oo ayna raacaanna in fara badan oo kamida suurtagal ma noqonin. In badan oo kamida hadda meesha joogtana oo la joogtana waanu wada hadalaa, markaas waanu wada hadalaa, weli waanu wada tashanaa. Marka maamulada la garab taagan yahay, maamuladaas hortooda lagama yidhaahdo waxaan ugu khaldan yahay, wuu saxsan yahay mooyaane, hadalkiisana dhegeysta mooyaane lagama yidhahdo. Saasay marka caadi u tahay. Kuwii hore ay joogi jirena lagama hor imaan jirin, ka hadda jooga laga hor imaan maayo, kuwa dambana waxaa laga yaabaa noocaas noqoto. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan jebino derbiga noocaas, inaan jebino oo hadda kabacdi maamulku sidoo ku hortaagan markuu hadlayo waxa uu sheegaya hadda waxaasi waxa waxba kama jira, waa beenta, waxaasina waa runtaa loo. Annagu taasaan doonaynaa. Marka taasaan hadda iyaga annagu inaan u jawaabno aanan doonaynin oo aanan hadalkooda aanan buunbuunin. Madaxweynuhu ka hadlay, madaxweynuhu annagu wuu noo jawaabay, wuuna la hadlay. Lakin waxaa fiican lahayd usan annaga la hadlin, maamulka inaan annaga nala hadlin baa fiican lahayd. Ay la hadlaan ra-iisul wasaaraha, ay u jawaabaan. Ra-iisul wasaaruhu isagaa ku yidhi tuug baa tahay, isagaa ku yidhi waxa ma aadan qabanin, isagay miisaaniyaddan iyo xoolahan intay ka yimaadaan haddana jawaabta ay ku xarootaa. Marka isaga ahayd inuu u jawaabo is yidhaahdo shaqadan aan qabto sidan iyo sidan iyo sidan aan u qabtay, maxaad ii xaqiraysaa? Annaga inuu yidhahdo way xaqirayaan ma ahayn. Maxaa annaga
Jawaabtu marka inay idinka ku socotaa u qaadateen?
Annaga jawaabtu nagu socotay, annaga nagu socotay jawaabtu, taa nagu socotay waan ognahay oo meesha joognu ka hadlaya oo dad buu annaga nagu eedeynaya. Markii ra-iisul wasaaraha markuu la taagnaa inuu yidhahdo ra-iisul wasaare waa khaldan tahay, saa maaha, u kaadi, hawshaa qabtay waatan miiska saaran tahay. Hadda lafteeda tii baa laga rabaa iyada ahayd. Weliba anugu aan talo kala siin lahaa oo taa ka baxsanba, haddana isaga waxay ahayd inuu u jawaabo dowladdiisa oo la hadlo.
Maxay ahayd taladaas in lahay?
Anugu ma garanayo ceeb ka fara badan nin dhan oo mas-uula oo xafiiskiisii fadhiyo ciddii ka sarreysay ay maxfal isugu yimid dhexdii ku ceebaysay oo ku ceebeynayso, oon dhihi karo madaxda meesha fadhiday ee Soomaaliyeed ee meesha isugu timid ee saddex meelood ka timid, ujeeddada keliya waxay ahayd ba iyaga in la tusiyaba sawirka, in iyaga un loo iftiimiyo inuusan ninkani nin shaqa haya uusan hayn oo isaga saaxiibana yihiin, inay shaqa hayaan ay moodayaan. Ama halkaasaan ku istiqaalan lahaa.
Macnaha ma waxaad ujeedaa xafladdii Shabeelle ka dhacday?
Xafladda Shabeelle ka dhacday.
Shabeelle sow meel lasoo bandhigay oo madaxdii Geeska Afrika isugu timid oo ammaantaana ay maamulka deegaanku leeyihiin maahayn?
Waa sax, waa meel lasoo bandhigay oo wax badan laga qabtay, wax badanna u laaban oo u baahan laga qabto. Madaxda isugu timidna wax lagu farxo weeye, waa run weeye. Laakiin madaxda la isu timid dee in lagu ceebay horteeda maaha.
Maxaa lagu ceebaya?
In lagu jiijiido adiga horteeda maaha. Maamulkii meesha joogay 8 sano waddanka joogaa, waxna muusan qabanin oo shaqa muusan qabanin.
Yaa qabtay taal meesha laga xadhig jaray?
2 percentage buu qabtay baa layidhi. Waa ra-isul wasaare ninka hadlaya, aniga maaha. Ninka hadlaya waa ra-isul wasaaraha. Cidda ula hadlayana waxa weye waa madaxweynihii waddanka weye ula hadlayo.
Marka ma ammaan baa taasi, mise waa cay, mise waa fadaaxad, mise waa run wax jira wey? Ra-isul wasaaruhu waa xoogaan isagu ogyahay, wixii ogaabuna ka hadlay oo sheegay. Laakiin ninka taagan ee hor taagan ee waxaa arkaayay, haddii waxa uusan qabanina ay run tahay oo laguna ceebay, lagu eedeeyey, in yaa wardabardeeno halkaa taagan tahay, hawshan aniga maba sii wadi karo, ma socon kartee, warqadda iga qaba inuu yahay, intaas ahayd.
Laakiin fasiraado kalea 2% laga bixiyey oo ah in deegaanku uu zero joogay wixii ka horreeyey xilliga Mustafa iyo Abiy ay yimideen, wixii ka horreeyey in deegaanku uuna waxba jirin. Marka waxa la qabto oo dhanba inuu 2% wixii gobolkan uu u baahnaa in laga qabto, inay 2% hadda ay marayaan, ka badanna lasii qaban doono. Sidaasay loo fasiray hadalka. Sida hadda idinku aad u dhigaysaan fasiraadda, soo lama odhan karo wax mid idinku aad saarteen?
Tafsiirka waa la gelin karaa oo dee ninka isyar calool adkeynaya wuu gelin karaa tafsiirka, leanno rag badan oo kamid oo wasiirada kamid a yaaba ku farxsanaaba in wax la ammaanayo moodayeba, yaaba moodayeba. Laakiin de waa wax ka fog, waa baciid, arrin ka fog wey arrintaas. Dowladihii hore inayna waxba qabanin oo laga soo bilaabay hadda sideed laga soo bilaabay, dee in ahayn oosan u jeedin ra wasaaruhu isaguna wuu garanayaa, kuwa lagu lahayna way garanayaan. Waxay qabteen in laga badiya la doonayey, oo waxii ay iyagu yaraa ay qabteen wax ka badan in lagu daro ayaa la doonayey. Wuuna calaamadeeyey, wuxuu yihi 8-dii sane uu joogay buuri. Muusan dhihin ra-iisul wasaaruhu wixii lasoo qabtay, muusan dhihin. 8 sanuu joogaa buuri madaxweynahani, waxba qabteen intaasuu leegyahay buuri. Marka waa wax bayna qoysan ku jiro, calaamadaysan wey, lama odhan karo. Marka haddaba taarikh hore ayay lug la leedahay. Qoladii hore waxay qabatay iyo waxay sameeyeen iyo dembigoodii iyo kiiskoodii iyo meel buu ku xidhmay. Waxa laga hadlayay waxaa weeye xilliga iyagu ay joogaan qolada cusub. Marka taasay ahayd tafsiirka, marka lama siin karo.
Waay, sida jawaabtaadii hore ee dhinaca odayaasha la xiriirtay aan ka fahmay, ma waxaad ula jeedaa in odayaashu marka dowladda la hortaagan yahay keliya waxa dowladdu rabta laga hadlo? Waxaad ula jeedaa xorriyatul qowl deegaanka ma jiro?
Ya.
Ma xorriyatul qowl deegaanka ma jiraad kale ula jeedaa?
Horta xorriyatul qowlka iyo maxaan ku dhahay nasniyaha iyo nabadgelyada iyo waxaan laga hadlayo o dhan kulligood waa wax la socda wakti, waa waktigu uu keenay weeye oo ku habboon xilligeedii. Sabab xorriyatul qowl dadka hadda loogu diido yaan oolin oo ma jirto. Hadday jiri lahayd way uun cabursmi lahayd oo sida tii hore iyo ka daran bay noqon lahayd. Xorriyatul qowlku wuu jiraa, laakiin wax 100% yahay ma jiro. Xadad buu leeyahay oo nidaamyuu leeyahay. Qoladan hadlaysa odayaasha, iyaga hadalkooda lama dhihi karo waa xorriyatul qowl, lama odhan karo. Xorriyatul qowlka waxaa la odhan karaa saxaafadda, dadka xukuumadda dhaliilaya, wax ka sheegaya, dadka la halgamaya ee kasoo horjeeda, ururada siyaasadda, dadka noocaasa yaa xorriyatul qowlka ku doodi karo, oo haddii wax la yeelana waxba laga yeela odhan karaa, haddii wax loo tarin wax loo tarin la odhan karaa. Laakiin odaygu positionka uu taagan yahay, markii hore buu hadli jiray, markii horeba Isagu hadli jiray.
Hadli jiray.
Meelo badan oo xorriyatul qowl leeyihiinna way jiraan. Dadka markay dhexadinayaan, markay bulshada dhex socdaan, markay dadka la hadlahayaan, ra'yigooda ku hadlaan oo caqligooda ku hadlaan, xorriyatul qowl bay leeyihiin. Laakiin marka la taagan yahay masraxa siyaasadda ee dowladda la taagan yahay, madaxweynaha la hor taagan yahay, madaxweynaha khudbadiisa la dhegeystaa. Khudbadda madaxweynaha la dhegeysto, sacab baa lagu taageeraa, waxba lagagama hor yimaado. Tii u akhriya tu lamidna waa laga garab akhriyaa. Taa marka xorriyatul qowlna maaha, xorriyatul qowl la'aanna maaha. Waa fikir meesha yaalla oo cidhiidhi ah oo aan dadkan odayaasha meesha yimid mana soo tashanin, aan saa ay saa dhahna mayna dhihin, waxaan isku ogaanana mayna dhihin. Waa markii meesha lasoo fadhiistay, nin walba wixii laga hadlay, ninkii ka jawaabi karin uu ka jawaabi, ninkii taageeri karin uu taageeri, inta taageeraysaana fara badan hadalkaa un taageeraysa.
Waay, madaxweyne Mustafa shalay maruu hadlayay magaalada Jigjiga ka hadlayay, aan daawaday meel dhagax dhig inay dabcan aan qiyaasayo, waxuu soo bandhigay waxqabad aada u ballaaran oo ay qabteen oo xafiisyo dowladeed u badan, oo xafiis hebel iyo xafiis hebel iyo xafiis hebel iyo xafiis hebel iyo kan hadda aan dhagax dhigayno iyo kuwo ka wax badan buu sheegay. So waxaasuu sheegay oo dhani wax jira maaha, oo weliba wuu kaftamay oo wuxuu yidhi: "War lacagta aad ka raadinaysaa Nairobi iyo maaragtay meelaha kale, waxa weeye waxaanaa lagu dhisay, waxaan lacagta lagu dhisayna waa miisaaniyaddii deegaankii. Kenyana ma soo dirin, Jubbalandna ma soo dirin." Saad u arkaysa hadalkaas?
Waa taa aan ku horumariya sheegaya, de waa jawaab buu bixinayey. Marka dee jawaabtan waxaa iska lahaa ra-isul wasaaraha iska lahaa iyo dowladda iska lahayd. Kenyana ma laha, Jubbalandna ma laha, annaguna ma lihin. Dhagax dhigu wuu fara badan yahay sidiisaba. Mashruuca la dhex dhigaayo wuu fara badan yahay, kumaan buu gaaraya inta mashruuca la dhex dhigay. Dhagax dhigu marka waana fudud yahay, waa sahal wey. In la dhex dhigana waa dhib yar tahay, in la dhamaystiraa muhiima. Mashaariic badan oo la dhagax dhigay oo aan la dhamaynin baa jira. Haddii ay dhiseen xafiisyo oo Mustafa uu xafiisyo dhisay oo xafiisyo dowladda dhisay oo shaqo qabtay, ammaan buu ku leeyahay. Laakiin guri baan dhisay, horumarka aan doonayna kaa keliyata ma aha. Laba jibaar iyo saddex jibaar iyo afar jibaar baa laga rabay inay sii baato baa la rabay mooyaane, zero weeyaan, waxba lama dhaqaajinin. De annaga laftanood maana arhin moogtahay, war waxba mayna qabanin ma lihin. Wixii waxbaa ka dhiman, waxa ka dhiman baana badan wey.
Soo in chance la siiya marka dhimay.
Waxa ka dhiman baana Ha, chance baa la siiyey madaxweynuhu waddanka markuu yimid ee uu qabtay ee xukunka qabtay. Runaantii meel adag buu ugu yimid oo dowlad burbur ku dhacay oo aan nidaam xukun lagula kala wareegin ayuu yimid. Culays fara badan baa jiray. Muddo fara badan baa culayska inuu kasoo kabto oo uu maaragtay uu la fahmo oo wixii uu soo qabto ayuu haystay. Oo dadka xitaa intaa ay sugayeen oo lahaa iyadana waxbaa maaragtay waxbaa socdan lahaa. Sanadka sideed madaxa la galay hadda ayuu ku jira hadda. Marka janiska la siinaya hadda ee la odhanayo janis baa lala sugayay, haddii la horseyn la horumar la samayn lahaa ama dhismo la samayn lahaa ama nidaam la samayn lahaa, waxaan umalaya waqtigiisuu soo dhaafay, janisku soo qaatay. Janis waa la siiyey, isaguna wuu haystay in fara badan, isagaa ku celin jiray, isagaa ku celin jiray janisna la siiyo, aanu fahamno, aanu waxaan kala gurono ka kabano, aanu aragno, isagaa in badan ku celin jiray. Laakiin waxaad moodaa inay dib usii noqoto mooyaane inayn wax hore usoo socdaay.
Way ugaas, Kenya garanayo oo idinka hadda ku sugan ama Kenya ma soo dirin ha la yidhaahdo, Jubbaland xaggee sheekada kasoo dhex gashaad is odhan kartaa?
Jubbaland waxaan u malaynayaa wax hadda bilowday maaha hadalkeeda iyo celcelinteeda iyo in Jubbaland uu ka hadlo wax hadda ku cusub maaha. Maalin ba taageerayey oo muxuu ahaa dagaalka galeen buu ku taageerayey, iyadoo lafteedu ayna taageeradu nooc ciwaja u socotay. Waa wax hore oo annaga oo la joogna uu ku soo celcelinayey, annaga hor fadhina, anigu shaksiyan anigu hor fadhiya, isaga hor fadhiya.
Adigu?
Anigu aan hor fadhiya, isaga Mustafa ayuu ku soo celcelinayay Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo dhibaato badan oo ka haysta. Ma jiritaankoodu diidan yahay? Ma wax aanan ogeyn oo ka dhexeeya jiro xagga hoose oo ka xambaarsan? Wax hadda ku bilowday marka ma aha.
Macnaha ma xuduudda iska soo gaadhaan bay dhibaata ka sheeganaya?
Xuduudna iskama soo gaadhaan oo xuduudba ma laha.
Gada iska soo gaadhaan iyo
Ma u malaynaya hadda wax xadka ka dhashay oo dhibi inuu jiro u malayn maayo, laakiin waa wax kale oo madaxa madaxweynaha madaxiisa ku wareegaya isagu uu garanayo. Dadna way soo xigaan, laba maamulna way kala joogaan, isaga Axmed Madoobe. Axmed Madoobe media ka hadlahaya anugu ma maqalo oo wax ka sheegaya isaga. Mustafa laakiin waxba uma reebto. Mustafa wuu ku celiyaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo inuusan raalli ka ahayn waxa ka socda iyo uu sheegaa. Cadow u dhex fadhiya isaga meeshaas oo dee isaga la dagaalamaya oo aan ognahay oo muuqdana ma jiro. Marka taa isagaa la weydiinaya.
Dhibaatada markaad hor fadhido kuu sheegtay maxay tahay ka haysta?
Dhibaata iga haysataa oo igu hayaa halaga qabto muusan dhihin. Weli waan usoo dhigay, anaa usoo dhigay. Maxaan ka qabanaa baan ku iri, maxaa dhib ahoo mushkila ahoon ka qabanaa? Haddii uun aan wax yar ka saro nooc yar cuqdad ah oo cuqdad uun beeleed ku saabsan un baan ka badin kari waa inay tahay.
Waay.
Intaa keli baan.
Waay, aan ka gudubno. Addis Ababaad timideen, dowladda dhexaad sheegteen inaad cabasho uga tihiin maamulka deegaanka. Maxaad kala kulanteen dowladda dhexe Etoobiya?
Dowladda dhexe wixiina dhex maray documenti baan ka samaynay oo qoraal baan ka diyaarinay. Qoraalkaasaan u gudbinay, aan ra-iisul wasaaraha u gudbinay iyo xafiiskiisa iyo xafiisyada ay khuseysay. Qoraaladaas waxaan kala kulanay iijaabi fiican baan kala kulanay, si fiican baa loo Ayaa loo gartay. Madaxdii aanu qaabilay waxay nagu yidhahdeen, waxaan idinku aad sheegaysaan wax ka badan baanu ognahay, annagu wax ka fara badan ayaanu ognahay oon tan keliya aan ahayn. Hawshanna waxaan ku darsanaynaa wixii hore ee miiska noo sii saaraa ayaanu ku darsanaynaa. Jawaab baadna naga maqlaysaan, deg dega ayaad naga maqlaysaan. Jawaabtii qeybo kamida way bixiyeen, way tageen Jijigay tageen, dowladda Jijigay tagtay, way soo baadhay. Annagu waxaan u sheegaynay wixii iyagu ay wateen way soo baadheen, waxay soo ogaadeen wax xaqiiqoo fara badan oo sheegayna inuu jiro oo waxooda ay ku darsadeen. Faylkiina way la soo noqdeen, waxayna nagu yidhaahdeen waa hawl maamul, jaranjar bay leedahay, nidaam bay leedahay, inaad soo dacwootaan oo soo gudbisaanna xaq baad u leedihiin. Bolisiga xisbigeena ku jirtaa bay kamid tahay dadka shacabka ihi waxa ay ka cabanayaan inay soo gudbistaan oo hay-adaha u sarreeya ay soo gaadhsiiyaan. Bolisiga xisbiga Barwaaq ay kamid tahay. Ma idan garab marin kibaad ku socotaan, waxna waan ka qabanaynaa oo tallaabaan ka qaadaynaa. Tallaaba ka qaadka ka qaadi lahayn baynu ka sugaynaa hadda iyaga.
Waayo, qorshihiina xigee Nairobi waa xagee?
Annaga hadda waxaa noo qorshaysan inaanu ku noqono Addis Ababa haddii Ilah yidhaahdo, oo ballamaanu ku leenahay, ballamaan naga yaalla Addis Ababa naga yaalla, inaanu Addis Ababa ku noqono, inaanu meelo kalena marrana.
Waa rabtaan.
Waa suurtagal, waa suurtagal wey.
Meelo kale. Waay, gabagabadii maxaad odhan lahayd ugaas? Yaad fariin u diri lahayd?
Waxaan fariin u dirayaa shacabka DDS ee Soomaaliyeed. Shacab wanaagsan weeye, waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab culays fara badan uu kor saaran yahay. Midiyahan anigoo ka faaideysanaya, abaar baa jirta, madaxweynuhu uu diidan yahay, ka hortegayo, jiyaal baa jira uu leeyahay. Jiyaal wuu jiraa, jiyaal abaartu waa jiyaal, wax kale maaha. Abaartaas hadda ka horna iyagaa iska caawin jiray, inay iska caawiyaan abaarta, inay iska caawiyaan oo meeshii roon ay meesha kala caawiso, oo dadka bulshada ah ee Soomaaliyeed ee dhegeysanaya midiyahan dhegeysanayay dadkoodii inay caawiyaan, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, si ay u kala tabaroon yihiin, nin walba wuxuu qaban karo. Arrintaas inayna fududaysanin, oo biyo dhaan baa jira, caws la-aan baa jira, beer la-aan baa jirta, beer ma bixin, abaartu way xoog badan tahay, abaar yar ma aha. Inay soo jeedsadaan oo arrintaas iska caawiyaan waan farayaa. Waxaan kaga faa'iidaysanaya oo kale maamulka hadda joogaayey, maalin baad leedihiin, waad ka tegi doontaan meesha, maalin aad ka tegeysaan baa jirta. Maalinka aad joogtaan ee meesha aad fadhidaan, intii Alla idin qoray waad joogeysaan. Ummaddiinna u naxa, ummaddiinna aada u shaqaynaysaan ee inaad u shaqaysaan idinku talagalay u naxa, oo miidiyaha iyo hadalka faraha badan waxaa ka fiican hawl baa ka fiican, hawl badan baan idinka sugayahay inaad inta aad joogtaan hawl qabataan, idinkuna ku dadaala taasaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay ugaas. Wax kalood ku daraysa miyaa jira?
Allah yasalimak, maasantay.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ugaas Weli Ugaas Maxamed Ugaas Carab oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wuxuu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee waayadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa, haatanna ku sugan magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.